Isaga Soomaali waa la garaac, shaanshiya ka dhaansata, isaga Mariixaan waa ligu yiri murna.
Hal arbax shalay lagu dhufto daahirka caadi waa hal arbax shalay lagu
Hal maa waa looga badiyey.
Hal xaba le maano taabtano.
Fiiri, asaga Mariixaan miya?
Ah.
Ha si xun u garaacin laakiin.
Shaanshimaa wax dishay?
Haa, shaanshiya dishay.
Ya salaam, hambalyo.
Adlaal muxume.
Waa hamaliya sidii erey shaashu.
Adlaal muxume waa ooye.
Insaan legal xaq miyaa u dhah?
Fiiri bay ka duubeen asagoo ooynaayo. Ha idilin, ma ayeelin.
Daahir, laakiin yaa garaacay ninka? Waa oynaya, waa arkay.
War waxaan ku weli intaas halkaan meel walba sometimes micnaha waxaa waaye tababar waaye, dil ma aha. Dadka dil u maleeyaan, maya. Ani xitaa waxay garaaca u baahana marmar, waa tababar waaye.
Absolute, waa loo baahan yahay.
Salaad mustaqiim alla salaad mustaqiim.
Ani xitaa marmar i garaaca waa u baahana, tababar waaye. Ma fahamta? Waa jimicsanaynaa xoogaa, feerka waa fiican yahay, ma fahamta? Adiga wax xun maaha fitness feero baalood xabadana bes naga dhaafa, dhacda madax kore ah naga dhaafa, laakiin feerka iska caadi waay. Feerka caafimaadka ku jiro, jimicsi waay. Ma fahamta?
Waa sax.
Haddii ay dhaar tagtana oo midda ay ayaga rabaan aan u yeelo, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, waa igu kitaabka jaamaca alqur'aana, waa taan diinta islaamka ka baxaa. Caawa gurigaygaa laygu imaado.
Okay, waa sheekada noo soo bilow. Dagaalka xaguu ka soo bilaabmay?
Anaa xaal anaa kuusoo bilaabaya, dhegeyso, anaa kuusoo bilaabaya. Adigu 2 maalin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor video aan soo duubay, video aan leeyahay, video adi ani ma hadlaye, aan gabar lugteeda uu ku jiro. Waxaa lasoo post-gareeyey gabadhii aniga muuqaalkii igula jirta mehe, gabar aanan ahaynaa lasoo post-gareeyey. Intaa markay marayso, gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qora qoraal. Aniga hooyo iyo aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaa u qoraa: "Asalaamu calaykum."
Qoraalka u qorta, aqri waa qoraalka. Waxaa qorta walaashii qaali.
Ama hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. "Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlaya qof walaalkaa camal ah. Videoga aan soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?"
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysan kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro: "Assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal." Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaan arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la dul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashii waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira, waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba. Ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu caynaa oo repost taabto, micnaheedu waxaa waaye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax micnihi ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Adigu repostigaasaa arkay, shibaa iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar Jiijo la dhaho oo qurux badan waa waaya. Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaa qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxa waa waaya. Intaa kadib waa iska seexday. Marka anigu waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkayga wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexan, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkaygaa iska dhiibtay, lacagtaydaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo wadankii usoo socdo, baasaboorka dhibaha waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac habeennimaan seexday.
Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga, wallaahi hadal.
Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada. Horta meel idinka jecel yahay waad haddaba saad muuqaalka hordhiciis u aragteen. Horta idinkama hordhacaya muuqaalka, waad ila dhamaysan doontaan. Fadlan shaashada noo qurxi adigoo like muuqaalka noo saaraya. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan groupkeena kusoo biir ee 30,000 ah haysano ee Ismadiid Entertainment, adigoo weliba subscribe dhahanaya channelka. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Idinkama hordhacaya, asxaabteeda qaaliga ah, wax walba dib baan ku ogaan doonaa. Waxay fikradaada kula tahay commentiga hoose nagula wadaag. Subxaan Allah, subxaan Allah, usoo duceeya idinkana dhammaantiina. Fadlan muuqaalkii oo dhammaystiran nala daawada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin muuqaalkan daawashada daawanaysaan.
Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga, wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaaba, maxaa qaldan? Yaa fadhiga jooga? Waayo waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerka aan daare. Bartaanoo fadhiista saxaaba, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Taylana la dhahaa, waddankanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Wakaa wejigiisa, wakaa haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshir allaa, Abshir asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa. Marka ee sheekada midaan usoo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas, istaag, video raaligareen Amiiri ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiri oo aan ku raaligareeya? Amiiri waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadaan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo, waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay, waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagantahay marka suu gurigaaga kusoo galay, suu gurigaaga kusoo gala waaya su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waay, kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaa annagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkaan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro, isoo waco, waxay la mid tahay adigaan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay. Sababto waa nin aniga aqoon igala dhexayso waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil midkaa dhallinyarada ka fura. Markii asaga laga furo soo galana, dee raggaana ku daba xiga dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qof baa? Jabra miya?
Maya, waxaa waaye Mohan, Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbul kacba, Ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay.
Dadka soo qoray waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya, war Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kala tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boosti gareyay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kala tageen oo wallaahi ah.
Saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan ahaynba qof loo soo gudbo uusan ahaynba. Intaa kadib dib oo dambe uma dhaaran doono, dib oo dambena uma dhihi doono wallaahi ee noqotay iyo wallaahi ee ahayd. Programkayga sii wadan doonaa. I don't give a fuck. Aniga qofka bini'aadanka oo aniga aan waxaan ka hadlay aanan aaminaynin, aniga in la aamino meesha uma fadhiyo, sababtoo ah soo baneenyaaba la aamini waayo, dad aamini waayo, dad raaci waayo. Halkaa uga bax middaa. Marka calaa ay xaal waxay ahaataba niyo arrinta sidaasay u dhacday. Waxaana waa wax soo socda waay, wax soo socda waay, wax hadda inta ku ekaa ma ahan, wax hadda inta ku bilaamada ma ahan, waa wax soo socday. Qoraalka aan soo qoray oo ah aniga keligay mihi dadaan leeyahay kama wada, yacni ani cidaan leeyahay blaa blaa kama wada. Dee waxaan in ummadda la hor keeno dad baa igu xiran, ani in ummadda la hor keeno waxaan maxay yihiin dadkan, waxaan maxay tahay, waxaan la isla dhex maraayo. Marka niyow aniga Amiira waa gabar walaashay ah, hooyaday aabbahay ma dhalin, laakiin soomaalinimada naga dhexeyso, waa gabar walaashay ah. Laakiin meelaan aniga ku caayay iyo meelaan ku jaa'ifeeyey iyo meelaan wax khaldan kaga sheegay cid sheegi karta oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma leh. Programkana sidaasuu u dhacay, sidaasuna weerarku ahaa, sidaasuna dagaalku u bilaamaday. Tallaabo sharcina waa laga qaadi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaa aniga intaa daankayga dharbaaxday aa kadinkayga ka degtay, wallaahi inaadan Malaysia ceesh uga dhex cunaynin. Saxaafow, ani adi waa isnaqaanaa, laba qof oo si caadi ah isku naqaanaa nahay. Gabdhaha ama gabadha waxaan leenahay waa gabar walaashay, ani wax aan gabar nagala dhexeeyo Ilaahay abuurto male. Laakiin adiga aniga waa ay dhali kartaa, waxaa awood meelahaas haddaa igu aragtid xataa inaa ani dagaal isiisid ba waa caadi. Saddex qofaa ku soo raacay, weligay iyo allihii ma arkin, weligay aniga iyo saddex qof wallaahi inaan weligay arkinba. Saddex qof iyo aniga macquul ma ahan. Teeda kale midda idin kugu celinaya waxaa waaye programka halkan kama soo bilaaban, programkan weligiisuu soo socday, weligiisuu soo socday. Hadda kahor live ade aan leedahay intaan soo koray ayadoo programyada laga hadlayo, WhatsApp wuxuu igu soo qoray, "Yo, assalaamu calaykum, programka meeshaan looga hadlayo inaa iskaga degtid ama ku fiican tahay." War walaalo, maxaa uga degaa? Anima adaa ku magacaabay? Anima adaa ku sheegay live lagaaga hadlayo haddaan koro xataa oo amuud gala, ma adaa adiga kusoo magacaabay? Niyo marka dhibaatada sidaas ii gaartay, alxamdulilah, hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, waxaas kuma farxayaan. Laakiin hadda alxamdulilah waa nabad qabaa, bartaanaana joogaa. Saxaaf iyo aniga iyo adigana waa isligana waa isla xisaabtamaynaa. Ogaas Malaysia waa wada joognaa. Haddaad 10 sano joogtay, haddaad 20 sano joogtay, aniga waxba igama gelin. I don't give a fuck. Ma fahmaysaa? Wax iga gala male. Way fahmaysaa u malaynaa. Aniga xaaskaagaan u gafeynin, caruurtaadaan u gafeynin, gabadha aad tiri jilbaha dhulka halkaas dhigo, video duub, raaligaree Amiiraan u gafeynin. Fahmaysaa? Sababta aan ugu gafeynin maxay? Waxaasoo idil waa birmageedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adiga